Halkan alaabta walaa.
Kii musalka aaw? Wanuu saxo, adina maxaa ka qaldan, saxo?
Maxay qaldan?
Telefoon ma iga qabat, saxo. 90 isku camal ku soo wacay.
Goorma soo wacday, saaxiibo? Telefoonka maanta jawaab ku haystay.
Dhib ma lahane, baashadiisii ma caanihii maa la weydiisay, saxo?
Ane?
Caanihii bishii hore ay kaa qaadanaysay.
War kuwii mar goormay suuqa ka baxeen, daahiyo? Kuwii maa soo dhawaaday. Waxaas mar hore hawada ka baxeen, caano cusub oo kaleeto khatara ku hayaano.
Meeqa kuwan?
Kuwaan ma qiimo badnaadi, laakiin faa'iidada ku jirtaa zaa'id.
Meeqa waaye?
$20 waaye.
$20 ah.
Ah.
Ma assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Salaada looga baxaa.
Kuwayga hore sii, saxo, ayagaa rabaaye.
War caanahaas waa dhaceen, mana helaysid suuqa ma ka helaysid, caano nadiifa ku haya.
Waa dhaceen. Waxa dhaca haddii rabo dukaan meeshaan aan kusoo arkay $5 ayadoo la gadaayo, ma isiina, saxo?
War waxa caano dhacay ma kaa celino, daahiyo, ilaah kugu dheer, caano nadiifa ku siinaya saaxiibkaa taani.
Anaa rabo, anima isiine.
Ma ku hay.
Miyeys miya?
Waxaasa ku dhiman, wax ma ku sheegan islaan daa tahay.
War intaana kula soo ekaado, wax dhaca wax ima karaan.
Waaya, caloosha markii lagaa qabto ima waana adoo madax weyn. Caano dhacay ah waane, caano nadiifa siino ani.
Cuntooyinka dhacay waa cuntooyin ka gudbay waqtigii loogu talagalay ama lagu sheegay inay dhacayaan, taasoo ay soo saarayaashu u go'aamiyeen in waqtigaas kadib aanay cuntadani ammaan ahayn in la isticmaalo. Iskamana aysan go'aamin taariikhda dhicitaanka ee waxay ku salaysan tahay baaris cilmiyeysan oo dhab ah. Kadib marka lasoo saaro cuntooyinka, soo saarayaashu waxa ay baaraan ama baarayaal u xilsaaraan in lasoo ogaaday ilaa iyo inta cuntadan lasii isticmaali karo, yacni ilaa inta ay sii jiri karto oo waxyaabaha ay ka kooban tahay oo dhan aysan isbedeli doonin. Kadibna waxaa la mariyaa tijaabo. Marka lasoo helo taariikhda ay cuntadan ku eg tahay isticmaalka cuntadan, waxaa lagu caddeeyaa baakadeeda ama meesha ay ku jirto. Inta badanna haddii aad eegto shay kasta marka aad gadanayso, waad ku arki kartaa oo waxaa ku xusan laga soo bilaabo taariikhdan ilaa iyo taariikhdan. Haddaba maxaa dhici kara haddii la gaaro ama la dhaafo taariikhda dhicitaanka? Taariikhdaas kadib cuntada waxaa isbedeli doonta tayadeeda, iyada oo marba marka dambeysa sii liidan doonta. Sidoo kale waxaa xumaan doona sifooyinka kale ee cuntada, sida dhadhanka oo xumaada, carafta oo isbedesha iyo muuqaalka guud ee cuntadaas oo ka duwanaada qaabkii hore. Ma ahan cuntooyinka oo keliya, wax kasta oo lasoo saaro waa la mid, sida daawooyinka, kareemada, shaabooyinka, barafuunada, saliidaha iyo agabyada kale ee la isticmaalo. Ka waran haddii aan iska cunno cunto dhacday, maxaa ku jaban? Waa macquul inaad isweydiinayso su-aashaas oo kale. Aan ku siiya jawaab. Isticmaalka cuntooyinka dhacay waxa ay sababi karaan cuntadaas in lagu sumoobo, taasoo keeni karta calaamado ay ka mid yihiin lalabo, matag, shuban iyo qandho. Sidoo kale waxa ay sababi karaan xaalado daran oo qofka ka dhigi kara bukaan isbitaal jiif ah. Meesha ugu daran ee khatarta cuntooyinkaas dhacay ee gaari kartana waa inay geerir sababi karto. Mar labaad, ma aha cuntooyinka oo keliya ee wax kasta oo dhacay waxa ay sababi karaan saameynadan aan xusnay oo kale, kuna salaysan waxa uu yahay shayga dhacay. Tusaale ahaan, daawadu markay dhacdo waxa ay noqotaa tayo la'aan, halkii uu qofku ku raysan lahaana waxaa macquula inay ku sababto xaalad caafimaad oo halis ah. Sidoo kale waxyaabaha la isku qurxiyo ama la isku carfiyo ee maqaarka la mariyo marka ay dhacaan waxa ay sababaan caabuqa ama cudurrada maqaarka. Waxyaabaha kalena dhammaan waa la mid, oo mid waliba waxa uu leeyahay saameyntiisa, waana sababta ay halis u tahay inaad isticmaasho wax dhacay, weliba adiga oo og. Ugu dambeyn, cuntooyinka marka ay dhacaan waxa ay yeeshaan bakteriya halis ku ah caafimaadkeena, mana ogin saameynta ay bakteriyadaas yeelan karto, waana sababta ay tahay in aan ka fogaano wax kasta oo dhaafay taariikhdii loogu talagalay, si aan caafimaadkeena oo ah nimcada ugu weyn ee aan haysano u ilaashano. Aan ku weydiiye, shay aad og tahay inuu dhacay oo aad isticmaashay ma jiraa? Marka aad shay gadanaysana ma iska fiirisaa taariikhdiisa inuu dhacay iyo in kale?